Waxaa maanta horta alxamdulilaahi oo falilahi alxamdu aan leenahay in Gooja Cadihii nabarka nagu noqday ay tolka ay shaafiyeen. Dab hulaaqay dayrow hadduu dunida maasheeyo, duurkiyo dareemada hadduu dacal madoobay, war waa loo digaa ninkaa daras wadaagtaan dalal iyo xilsanta wadamaraataniya daaroode. Tollaay oo tollaay, waxaan leeyahay Hartiyow hambaliyo, waa ay shaafiseen, Allah inu shaafiyo. Waxaa weeye caawa waan ladi karaa, waan seexan karaa. Hartiyow, Dhulbaanta, waan seexan karaa.
Waan ladi karaa hadda.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, Muusow, caawu miyirkaagu soo laabanaya. Marka hore majnuun baad ahayd, caawu miyirkiisu soo laabanaya.
Insha Allah guushii way waanu gaarnay, wax yar baa inoo dhiman insha Allah. Ilaa Burco baa la socon, beri Burcaa laga qadanaya insha Allah. Allahu akbar. Somaliland waxaa leeyahay dagaalka waad ku jabteen maanta. Hadda waxaan arkaya war saxaafaday soo saaran ay leeyihiin ciidamadii meesha waan ka saarnay. Ciidamadii dib 8 bilood bilo ay ciidamada la baxa. War Muuse, ciidamada la bax. Muuse maanta taladiisii waa soo uraysa, maanta taladii Muuse waa soo uraysa. Marka waxaan leeyahay Muuse, wax meesha kugu hadhay ma leh. Hadda waxa inoo haray waa ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaan soo qabanno. Godada markaan ka jabay boqolka taagiisa habeenkii wa birilaa beelka cawlaaye, raggii buurta dher igala baxay beerka ogsooni.
Dhulbaanta walaa inaan laga adkaan karin, xabad lagama adkaan karo, af lagama adkaan karo, wax laga adkaan karo ma jirto. Maantana guusha way xaqiijiyeen. Gobolo labada gobol ay ku soo hadhay, labada gobolna dib Soomaaliya ha lagu soo celiyo. Halkaasaan leeyahay. Garabkaygana waxaa taagan Jaamac Dheere. Su'aal yara kaftanaan ku darhayaa. Jaamac Dheere markuu dagaalku bilowday wuxuu yidhi Ogaadeen beesha walaalaha ay Ogaadeen ee laandheeraha hal hees bay noo hal dhaantay noo qaadeen oo la dhahay buu yidhi heedha sooley. Marka dhaantaasaan wuxuu yidhi masaajidda ka sidaynaa, meel walba ka sidaynaa. Marka dhaantay kale noo qaado.
Astaghfirullah, masaajidda laga daya.
Somaliland fariintaan u dirayo waxaa u diray ciidamada jabiyey, dhabarka ka jabiyey baa u diray, intaasaana ku filan. Waxaan leeyahay adeer, meeshiinna ku ekaada, cidina idiin iman mayso, cidina maatadiinna weerari mayso, cidina waxaad geysateen, gunnimadaad geysateen, cidina idiin geysan mayso. Dadkani waa dad goba, dadkani waa dad islaama, dadkani waa dad xigaalaa, dadkani waa dadaad isdhasheen. Waxa aad samayseen aad ku kacdeen ku kici maayaan. Saasaan idin leeyahay.
Gabadh Daarooda inaan ahay oo aanu ahay gabadh Hartiya ka dhalatay oo haddana siiba Dhulbaante ka dhalatay, maanta naag intaa ka dhalatay unbaa kaftami karta. Taa unbaana hadalu furan yahay maanta.
Arrinka Faysal Cabdibootaan waxaan leeyahay, arrinka Faysal Cabdibootaan wuxuu geystay iisheeg genocide ama xasuuq dad aan waxba galabsan oo maanta ah.
My best brow era. Tattoo Studio rocking it. Today I want it thick, big and fluffy real quick. Tomorrow's era arch.
May hadda haddii ay maxay sameynayaan?
Dad aan waxba galabsan
Dagaal la galaan. Ilaahayo, war aamusa heedha, iska ilaaliya dheh.
Waaweyn abwaano, waxaan ku talinayaa iyadaan isagana lagu xadgudbin sidaan maanta lagu xadgudbin in la mariyo sharciga Islaamka iyo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa u yaalla in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa. Soomaalina waxaan leeyahay ii sheeg sidaa Faysal Cabdibootaan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmi geysta loo soo taagayo. Dulmigu ma raago, Ilaahay baa guushana siiyey. Allahu akbar.
Shacabka SSC, dadkii la socday siyaasadda, waxay platform u ahaa dadka Somaliland oo matalayey iyo dadka Puntland. Waxaa platform u ahaa shacabka gobolka Sool. Waxay ku hayeen, runtii waxay ku hayeen dhibaato weyn. Maanta waxay gaareen midnimo ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa halganka gumaneedirarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dadka Soomaaliyeed deeqa calanka.
Calanka buluuga lana.
Calankaas oo ay ku dhimanayaan. Waxaan ugu baaqaynaa oo ogeysiinaynaa shacabka gobolka Sool inay halka ka sii wadaan. Waxaynu ka darantaha guul ay gaareen 20-ka sano ugu dambeeyey. Somaliland waxaan u dirayaa special stakeholder Muuse Biixi. Waxaa u jeedaa in dagaal ama civil war meesha uu Soomaali geeyey. Dulmigana waa lagu kufaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ittaquu dulm fa ina dulma dulumaat yowma alqiyaama." Muuse Biixiyow, xaqii aad dhibaatadii aad ku haysay dadka Somaliland waad u jeedaa. Ina compromisement ama tanaasul la timaadi baan kaa codsanaynaa oo aad Soomaali ka tanaasushid. Qadiyadda gobolka Sool waxay u taallaa dadka gobolka Sool. Halgankaasna way ku guulaysteen. Adigana waxaan kaa filaynaa inaad tanaasushid oo shacabka Somaliland iyo dadka gobolka Sool ba u tanaasushid.
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa guul iyo gobonimo. Wax 8 bilood iyo ka badan la sugayay baa dhacay maanta. Waxaana mahadda iskale Ilaahay horta. Marka laga yimaadana waxaa leh hoggaanka SSC, garaadada, jamaahiirtii oo dagaalka soo bilowday, ismada dhaqanka oo dhan.
Iyo dhammaan deegaanada ay degan yihiin dadka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed. Wallahi Somaliland waxaa u diri lahaa, Somaliland Soomaali oo dhan baa maanta aragtay sida ay tahay. Somaliland waxay ku soo laaban kartaa isla xisaabtan. Muusena waxaan leeyahay, ummad baa waxa ku haysatay 15 sannadood qori caaradii. Maantana Gooja Cadda iyo Laascaanood 15 February waxaa lagaga saaray xabad. Waxa weeye 25 August weeye maanta, waa maalintii Gooja Cadde, laakiin 6dii Febraayo iyadana Laascaanood sidii lagaga saaray Soomaali laguu tusay baa waxa weeye reer SSC maanta kuu tusay. Somalilandna waxaan leeyahay, madax salaax kuma soo laabanayso, isla xisaabtan bay ku soo laabanaysaa oo ummadda Soomaaliyeed kaga mid noqonaysa. Wallaahi Faysal Cabdi Bootaan laba mid buu isku darsadoo ah afxumo iyo orod xumo, oo ah wixii uu ku joogay gobolka Sool iyo wixii uu geystay in lagala xisaabtamo 15-ka sano. Marka intaa laga yimaado, reer Sool waxaa ugu hambalyaynayaa sidii wacnayd ay ula dhaqmeen oo u soo dhoweeyeen. Waa maxbuus, maxbuuskuna waxa weeye xuquuq buu leeyahay. Marka wuxuu mudan yahay sida maxbuuska in loola dhaqmo. Isagay maanta waxa weeye caloolyo iyo waxa weye xanuun dul taalla. Waxaan ugu hambalyaynayaa marka siday ula dhaqmeen. Faysal Cabdi Bootaanna waajibkiisaa la marsiinaya iyadoo waxba loo geysan, si gobonimo leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sidaan Xuseen Jaamac, qalas jooga Nairobi. Waxaan halkan caawa ugu dabaaldegaynaa, farxadda kula qaybsanaynaa qalasyada Daraawiishta, ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo iyo dhammaan Soomaali weyn, Harti oo dhan, Daarood oo dhan, D5, Soomaali weyn, guuriyo gobonnimo, hiil Harti. Waxaan leenahay caawa waa habeen weyn, waa habeen Soomaali taariikhdeeda ku weyn, waa habeen Soomaali midooday, waa habeen riyadii 30-ka sano lagu riyoonayay lasoo afjaray. Waxaan leenahay caawa waa habeen ciid bay ka dhigan tahay caawa, waana habeen taariikhdu xusi doonto. Meesha waa Nairobi, waa roundabout-kii weynaaye 12-ka, waa Soomaali oo dhan, waa reer kastoo Soomaaliya ama qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan oo u dabaaldegaysa Soomaalinimada iyo midnimada. Guul insha Allah. Wixii halkaa ka dhacay waxaan ugu hambalyeynaynaa jamaahiirta, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo guddoonkoodaba. Waxaan leenahay guulaysta, guul iyo gobonnimo. Qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo qalbiga jamaahiirta iyo qalbiga dhallinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed baa idla jira. Habeen iyo maalin waa idiin soo jeedaynaa. Guulaysta. Arrinka Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay, arrinka Faysal Cabdi Bootaan wuxuu geystay, ii sheeg, genocide ama xasuuq dad aan waxba galabsan oo maanta ah, hooyooyin, carruuro, odayaal waaweyn, abwaano. Waxaan ku talinayaa, iyadaan isagana lagu xadgudbin sidaan maantaba lagu xadgudbin, in la mariyo sharciga Islaamka iyo qawaaniinta adduunka ka degsan waxa u yaalla in la mariyo oo abaalkiisa maxkamad la soo hortaago baan ku talinayaa. Soomaalina waxaan leeyahay, ii sheeg, sidaa Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda loo soo taagayo waa qof kasta oo dulmi geysta loo soo taagayo. Dulmigu ma raago, Ilaahay baa guushana siiyey. Allahu akbar. Somaliland iyo ina Kahin iyo inta hadhay waxaan u dirayaa iyo Saleebaan Gaal, waxaan leeyahay, war Soomaalinimada cidinaydi kama xigto. Awalba Daraawiish baa keentay, ii sheeg, Soomaalinimada iyo halganka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish baa halkaa keenay Soomaali. Ingiriis iyagaa meesha ka saaray, Talyaani iyagaa ka saaray. Maanta waxaan leenahay riyadii iyo wixii aad ummadda ugu sheekan jirteen beenta ahaa waa lasoo afjaraye. Toobad keena, toobaddu waa furan tahay ilaa naftu halkaa soo gaadhayso. Toobaddu waa furan tahay, toobad keena, madaxa soo dhiibta, Laascaanood imaada, isoo dhiiba intaan laydin soo qaban, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdinuur. Laba ere baan meeshan galaya maantana. Dee ninkii kaftan u furaya aniga waaye. Marka maanta waa lagu kala baxay dagaalka. Horta jamaahiirtu waa cibaadaysatay. Jamaahiirta mid baan leeyahay, madaxdana mid baan leeyahay. Jamaahiirta iyona dib u noqonin, waxa dib u noqoshaa ma jirto ilaa Oog bayna bal ilaa Caynaba iyo ilaa mataqaanaa labadii gaatama, ilaa labadii gaatama aynoo balana. Gabadfallada ka geystay Somaliland Laascaanood aad iyo aad baa loo yahay. Abwaan Jaamac kadiyaa ugu dambeeya, Allah naxariistay, jimcadan jimcadeeda uu dhintay. 300 nin, 400 nin ka badan baa loogu aaray. Marka waxaan leeyahay halgankaa la sii wado, kow iyo laba ma joogno, ilaa aan xuduudeenna soo xirayno halganka ma joojinayno. Beesha Hartina mid baan leeyahay, beesha Harti oo mataqaanaa aad ugu soo gurmatay beelooyinta Dhulbaanta mid baan leeyahay. Boqonka markii aan ka jabayo boodada, markaan ka jabayo boqonka taaggiisa habeenkii way bilan lahaa baalka cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni. Nimankaa Harti way soo hiiliyeen, si fiican bay u soo hiiliyeen.